Saabriin waa tahay socdee gacan Saabriin way dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Rami Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe ka noogu saara daa hor noo joogteen. Masantan asxaabteeda, maanta maxaa la sameynaya? Balbaalo waa la sameynayaa. Ya isla socod wanaagsan. Intaan shay laga sameeyaa bakin, faniilo, carfiso, maxay adduun. Soo marka anigana waxaan ku dhahay maanta hooyo hoosha ugu dhuuman doonaa. Hadda waxaa la qasooyaa adi nus kiilo malbadana, because bahashaas sokor badan ay leedahay, ma fahan? Ana le kuwaa shay anaa jecel maadaama hooyo saas la ajligeeda u sameynaysaa. Waa ujeedin, nus kiilo bure koo kusoo shub iyo hal qaandoo bakin ah, maasha Allah. Yaa intaa yarta wax baro hooyo. Ani waxaan hadda markaas baxayn yaa ii sameynayo. Hadda waxay dhahdaa fiirso, adhow gurigaa ku sameysa halaas oo laceeb le iga taa ogtiin mooho. Bakinkiyaa lagu soo daro, ujeediin raali hada buuqii kheyleeda maqlisha meeshaan randaha hadluuso. Meeshaan waxaa lagu soo darayaa subag iyo saliid yaroo isku jiro, soo caraf caraf yar loogu helo oo caraf meel meel oo dheer oo beena beenaatay ah. Si fiican hadda laiskugu qasaya. Biyo meel dheer markasta biyo hal mar ma lagu shubaya, ma fahan? Kis kis aa loogu shubayaa. Maanta dhan biyaa dhibac le lagu siinaya, ma fahan? Dhibac. Maamada waxaan kula usoo duceeyey inuu xoogeeda Ilaahay u barkeeya. Ayaanta waa kacsan tahay maadaama uu ciid ciid yahay, ma macaan sameeyo bay ka bixi laadaa, ma fahanteen? Waxayba taagan tahay ciid ciida sanadkan ma macaanka anaa sameynaya. Ana hooyo miska joogtada? Maya, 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 weligeeba anaa sameyn jiray. Hadda daraad goosgoosaa sameynay. Shalay waxaa la sameeyey burka daangada baraa baa la sameeyey. Haddana waxaan ku dhahay balbaalo waa la sameynayaa. Yaa maasha Allah, hooyo Ilaahay xoogeeda ha u barkeeyaan leena, ma fahanteen? Had si fiicana loo cajiima, xoogaaga dhan aa la rabaa inaa isdhexgeliso oo burkaas dhan oo isku imaado oo safti noqdo. Qofka meeshaan ka heesooyin rando, ma fahanteen? Mar iyadoo soo jeedo aa cod saarooya, raali ahaada hadalkeeda. Kadib markii si fiican loo soo cajiimay, haddana waxaa lagu darayaa subag yar oo meel dheer ah, waayo subaga markasta waxaa laga rabaa carafta, ma fahanti? Waa lagu cajiimaya. Haddaa rabtan waa iska day kartaa, koley qofku wuu qasbaysa male, laakiin haddaa saliid gacantaada ay leedahay, micnaha wuu kaasoo fafaqaan oo maku raraacay maanta dhan, ma fahanteen? Waa ujeedaan, si fiicana loo cajiimaya. Kadibna jabjab yaraa loo kuuskuusaya. Si fiicana weli loo cajiima hooyo, ujeedin, si fiican, because xoogaaga dhan inaa siisaa la rabaa oo burka meesha softi oo noqdo, ma fahanteen? Weli hooyo xoogay u cajiimo, saasaa ujeediin, maasha Allah. Yaa waxaa ku dhahay baasha hooyo waaba dhib badan tahay, laakiin cunoogeeda macaan waa lagu dhahay. Kadib saanaa loosoo kuskuusaya, guys, waa ujeediin, waayo waa la fifidinaa mooho. Halaal jabjab oo kuuskuuskaas camal aa laga soo dhigayaa. Kuskuuskaas marka lagu soo dhameeyo, maasha Allah, kadib la fifidin doonaa. Gacantan waa laisla sisimayaa, ma fahanteen? Waa ka weli waa la kuskuusaya, ma fahanteen? Buuqii kheyradan waxaan ku dhahay bacdil afar kadib waa codka waxaa idiin soo saarayo, waayo maanta gabar abtigee dhala Soomaalka imaanayso. Xitaa waxaa rabnaa inaan elboorka ka doonno. Hooyaa dhow howsha waa ugu dhuuman doona, ma fahanti? Iyadaa dhamaystiri doonto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana, waa la fifidinoyaa. Yaa maasha Allah, hadhowna waaba nila tusinaa si laiskugu kekeenaya, ma fahanteen? Ama sida loo laalaawayo kuwa hadda halaalka halkan baa la fifidinayaa. Kadibna waxaan ku dhahay geesaha si fiicana loogu laalaabi doonaa, waayo bahasha waxaa laga rabaa inay khafiif noqoto, ma fahanti? Kuuskuuska hadaa ujeedeen, haddana zaaid loo sii khafiifinaya, waayo bahasha markii dabka la geliyo way kala baraarsamaysaa, ma fahanti? Waa kana iyadoo lasoo kala gooye manay tusin, saana loola laabaya. Hadda maamad u laalaabo soo ujeediin, tartiib baa u qabanaysaa, saas iyo saas iyo saasa kusoo dhameynaysaa, ma fahanteen? Kadibna saliid dabka kuu saarnaa la gelinaya, laakiin saliid dab ma saarno. Dhowr koox baa la sameynaya, kadib waa saliid dabka lagu ridi doonaa, ma fahanteen? Waa ikasteen oo malaynaa, guys. Balbaalow qofka jecelow aan ka seenino, waa kana balbaalo dambe makasaay ama macaan dambe makasaay ha kaa harto, saan besaa loo sameeyaa, ma fahanteen? Waa ka tartiibkaas aa iskugu laalaabaysaa, yaa oo stress la-aanta oo buuq la-aanta ah. Hadhown wuxuu ku dhahay macaankiisane qofka cuna le kasay, ma fahanteen? Qofkaa cuni maba kasaay moo. Baasha inkastoo sokor ay leedahay, laakiin qofkiina waxaan ku dhahay sokorta waa iska kala yarey karaa, ma la dhihi karee, qaxwa qaraar ku cabi karaa. Yacni sokorta hadday kugu badad, qaxwa qaraar ku cabi, ma fahanti? It's not big deal ma la dhihi jire. Yaa waa kana marba hooy marba marka ka dambe mid la lalaawsaa, midaa la fifidinayo, midaa kadib lasii laalaabaya, maasha Allah, saa ujeediin. Yaa tartiibkaas inaa iskugu lalaabtid waayo, because waxaan way qoyan yihiin, waana waxaan ku dhahay cajiin cajiin baan la sheegayaa, waa may maaho.
Waa kana asagoo haddana waxaa ku dhahay lasii wado hooshiisa. Yaa weli hoosh waa socotaa, hoosh iyo ma dhamaanayso. Yaa kadib waxaa la yidhaha, walaali, dabka shidaa la yidhaha. Hadda kuwaan oo hadda la sameysaa oo dubtid. Anigana I love you dhuxul ay ogtiin moo ani dhuxusha la habeenaa dhalane. Yaa dhuxul shidoo ma la ii sheega, anaa shidaaya keenaa kula dhuxul. Ana haddana burjukada iyo waxaan waaba ku haystaa, bee ma sheegaayi inaa gacmaha iska gelgeliyo, dhuxusha iska ursado, waxaan kula iska cun. Yaa dhuxushaa kusoo shubay, dabaa soo qaxsada, dabkaa dul saare. Kadibna waxaan kula inaa babayo waa gacanta lagu babinaa, wac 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 soo u qaxo. Randaya randa yaraa dhuxusha saaro soo wara jabka dhuxusha jab iiga reebaa dhahay, hadhow saa u cuno. Waxaa dhuxul cunaysa ma jirtee. Waxaa la yidhaha iimaankii ku dhuqso, jabkaan la iiga soo bixiyaa dhaca cune. Yaa iimaankaa kiyaa ku jalaa dabkii hadda sa u babisaayo qaxa. Waa kana daawadii ala keena, daawadii saliid lagu soo shubaya. Wiil ku shub, ku shub, ku shub, ku shub, saliid fiican ku shubaa dhama fahan sida waxaa ku dhaha loo gelgeliyo loo bixiyo. Taabadan bes mamacaanka besaa lagu duwaa, ma fahanta? Wixii duwo u baahnaa lagu duwaa. Yaa maalimaha ciida lasoo bixiyaa lahay anaka yaa bambo. Afterna waa kana geedkii oo lasoo sameeyey, haafkaas kalaa dhiman. Yaa hooyada weli hoosha way wadaa. Hooyo waxaa waqtigaa soo dhawaaday, ani xilligaa kaa dhuuma lahaa gaaraa la gaaraa dhama fahan. Aa gabadha dooni lahaa, gabadha intaa dooni horta dubaa la yidhi afaaraha saliid inay ku leexto amnina jab yariisaa kusoo ridee. Marka dambena waa kana kuwii kale ku ridooyaa, waa ujeediin. Saliid waa tartiib tartiib ugu ridooyaa. Meeshana randa iyo heeso ma shaashaadeeda waa maqloosiin. Aantan shaashadaasaana daba taagan. Yaa waa yaabanahay. Baashiyaa tartiib tartiib ugu soo riday, ma fahan? Saliida mana la kululeynayo, mana la karkarinayo, mana la karkarinayo, qabowna ma aha, dhexdhexaad. Waa kana ujeediin, maasha Allah. Balbaalo dhan lagu sheegaya saan waay. Sokorta in lagu shab dhabo dhiman, haddana qaybta kale dubooyaa. Yaa hooy way fidinaysaa, lalaawsa, anna waa dubooyaa, ma fahant? Macnaa saliid agteeda anaa fadhiyo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, ujeediin. Yaa wallahi hooy geedkan madaxayga loo sameysay guriga ciida ma wala sameyn because ilmaha ma u jeclaa lahaa, laakiin anoo marka ku waalna aragtay sameysay. Waa kana haafkaana hadda lasoo hormariyey. Hooy waxaa dhahaa kaasi qaabkaada kala dhamaystiro, gabdhaha ku caawiyaan, ana waa socdaa ku dhahay, fahantay? Sokortii lagu shibdhabaya dhiman, qaar kale badanaa dhiman.
Soo tagay qof muhiima maanta noo imaarabo, insha Allah elboorka gadoon rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haye. Taas Saabriin waa tahay socdee gacan Saabriin way dhacday. Waraa niisii kaxeyn doonaa, ma garateen? Isla socod wanaagsan.
Nin aan 15 sac ka hor aan wacni. Maxaa leedahay aqwaanta? Ay aqwaanta aad soo dhaweynaysid.
Aqwaanta soo dhawaantay maxaa kala dhahay?
Wah. Hadda elboorku soconaa nin meeshaan daahi iidan seenoo sugaysa way daash.
Aqwaanta.
8 bilood la gaweynay.
Dadka screenshot qaadana maxaa?
Waxaan dabaq miya? Dabaqyaal daalan waaye. Taanku dhankiisaan le miya? Toonkiina Allah gubo, waxaan tooma ahay iska bedela.
Faras, shirkadda faras. Faras.
Lacag ma igu siinooyin?
Haa. Oo ku kala kaca YouTube oo ku kala kaca.
Weligiis. Dadka dabeesha dhagaa ka jebinoosado. Hadda haddii adhoo luqad lisqabsan Saabrin waa iga darantay anoo muslim. Dhig boorsada.
Sabriina waatana way suuglaada inta kasoo baxaysa.
Mrs. Gawo.
Yaa dheer lamaad hadda wax ma kala dheeridiin da, wax ma kala dheeridiin. Elboorka Xamar ha cayni faaraa lagu soo qabanayo. Nairobi kusoo dhawow, gacan furan kusoo dhawow, mininka mininka waay.
Yeah.
Gabadha waaba soo degta, maasha Allah. Waa taas gaariga gadaashii saaran. Xilliga afurkan waa soo dhawaada. Randana waatana, randa maan soo wadnay because hadaa baxo waxaa la oohinta dhulka isku tumaysa, ma fahad? Waxaa aada maqrib wax yaraa ka dhiman, fahad? Guriga waxaa u maan afurka adduunka la diyaariyo. Waxaan ku dhahaa jeelkeena waaye, afurkeena geeska fadhiisana. Guys, dee meel walba adduunka jooga caafimaadku war video xaqiisa siya. Sidaa iyo nabadgel dhammaantiina. Bye bye.